Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon Caliyare Cali oo badi dadka ay ugu yeeraan Cali Jeeb ku jire oo baalasha ka rifay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu taageero weyn u ahaa. Waa daawan doontaan. Caliyare waxa uu dhaleeceeyey Farmaajo eedeemo culus oo uu dalka u geystay intii uu talinayay ayuu shacabka usoo bandhigay. Xogo lagu ammaanaystay oo uu Farmaajo sir ahaan ugu dhiibtay ayuu shacabka iyo dowladaba la wadaagay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u magacaabayaa Caliyare Cali xil sare. Haddaba waa daawan doontaan. Farmaajo waa la khiyaanay, Caliyarena waxaa la warinayaa haatan in uu cagta dhigayo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya oo uu ku biirayo dowladda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, daawadayaal, waxaad daawan doontaan xaaladda culus ee ka taagan magaalada Laascaano ee gobolka Sool iyo dagaalo saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday dagaalyaano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalkayaga lagarey oo faafi nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan baleelkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, ana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Farmaajo ayaa waxaa lasoo warinayaa in xiriir uu la sameeyey odayaasha SSC kadib markii halkaas ciidamada Somaliland ay duqeeyeen, hobiyaalna ay ku garaaceen magaalada Laascaano weeyaan. Farmaajo inta xiriirkan uusan la sameyn odayaasha SSC waxaa weerar afka ah ku qaaday Caliyare Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Caliyare Cali waxa uu ahaa saaxiib aada ugu dhow madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu ahaa nin aada Farmaajo ugu buunbuuniya baraha bulshada, sidoo kale dadka jeclaysiiya. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii Farmaajo sida weyn u taageersanaa ee xitaa aas-aasay xisbiga la yidhaahdo Farmaajism ama abuurayba dad cudurka farmaajismka uu ku dhacay oo Farmaajo aada u taageera. Caliyare Cali waxa uu baraha bulshada xilli kastaay dhaleeceen uga gudbin jiray mucaaradka Farmaajo, waxa uu ammaa hubin jiray Farmaajo, laakiin hadda taas ayaa isbedeshay. Waxaana Caliyare Cali Farmaajo uu ku dhaliilay qaabka uu ugu aamusay qadiyadda culus ee ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taas oo ay adag tahay in markaasiba laga aamuso. Caliyare Cali waxaa la warinayaa haatan in markaasi tani aan looga hari doonin, Farmaajona uu ka qaadi doono tallaabo culus. Qoraal uu Caliyare Cali kusoo qoray bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu shalay qadiyadda SSC uga aamusay damaciisii dib u doorashada oo uu ka weji dadbaya xildhibaanada reer waqooyi, maxaanu maanta uga hadlin dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Laascaano lagu daadinayo? Waa ka xumahay, umana qalmaan reer Laascaano oo ku suntanaa inay ahaayeen dadka ugu taageerada badnaa Nabad iyo Nolol ee sida hagar la-aanta ahaa u dhinac taagnaa in uu saaxiibkay Farmaajo hiilo halkeeda haba joogtee uu xataa tacsi u qori waayey. Runtii arrintaas ma ahan arrin qabata reer SSC, waxaanan aniga oo fursaddan ka faa'iideysanayo ugu baaqayaa jamaahiirta meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad inay si hagar la-aan ah oo aan waxba dib loola harayn garab buuxa loo siiyo jamaahiirta SSC ee ku jira dagaalka xaqa ah. Caliyare Cali ayaa baalasha ka rifay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii uu ku dhaliilay qadiyadda Laascanood. Dhibaatooyin culus ayaa halkaasi ka jira, Farmaajona ilaa iyo hadda kama hadlin, inkastoo lasoo warinayay inuu xiriir la sameeyo odayaasha SSC. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo haatan dibad joog ah ayaa war xasaasi ah ka soo saaray xaaladda murugsan ee ka taagan magaalada Laascaanood. Farmaajo ayaa marka hore tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay Dagaalka dib uga qarxay magaaladaasi, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada iyo qaraabada dadkii birmageedada ahaa ee ku naf waayey xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood, aniga oo Alle u weydiinaya inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Fardowsa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu qadka teleefoonka kula hadlay odayaasha dhaqanka ee SSC, islamarkaana uu la wadaagay tacsida dadkii lagu dilay magaalada Laascaano. Waxaan si gaara murugada tacsida ula wadaagayaa madax dhaqameedyada deegaanka oo aan qadka teleefoonka kula hadlay, ayuu mar kale sii raaciyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa mar uu markaasi ka hadlay arrintan kadib markii qoraalka Caliyare Cali uu kusoo qoray akoonkiisa gaarka ah ee Facebooka. Dhanka kale waxa uu baaqa ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas aysan xamili karin colaado hor leh. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee awalba la daalaadhacaya colaadaha maanta ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh. Sidaasi awgeed waxaanu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo diriirta, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dagaalka ka socda Laascaanood uu galay maalintii labaad oo xidhiidh ah, kaas oo saameyn ku yeeshay dadka shacabka ee magaaladaasi ku nool. Dagaalkan ayaa sababay khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur xooggan oo soo gaaray goobihii lagu dagaalamay ee ku yaalay gudaha Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyay ee halkaas waxaa lasoo warinayaa inay yihiin markaasi kuwa aada culus, in la maqlana ay adag tahay. Dhimashada ayaa ka dartay, waxaana jawiga halkaasi uu yahayba mid aanan la qiimeyn karin. Farmaajo iyo sidoo kaleba xirtiisii Nabad iyo Nolol ayaa hadda u muuqda kuwo isku dhici kara xaaladda Laascaanood darteed. Caliyare Cali oo ahaa mid isku keena jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa hadda u muuqda mid kasii goosanaya xeendaabka Nabad iyo Nolol oo gelaya xeendaabka Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa laga yaabaa in ninkan uu soo dhaweystay islamarkaana uu u magacaabo xil sare, maadaama Caliyare uu yahay nin shacbiyad abuuri kara oo xitaa madaxweynaha u keeni kara taageerayaal fara badan oo isaga taageera. Caliyare waa nin saameyn togan ku leh baraha bulshada. Waxa uu soo qoraa had iyo jeer qoraallo markaasi dhiilaah iyo qoraallo markaasi isugu jira ammaan iyo sidoo kaleba dhaleeceyn. Waxa uu ammaanaa hadba qofka uu taageersan yahay, inkastoo haatan weli diiradda ay u saaran tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Haddana waxaa lasoo warinayaa in markaasiba uu u weecin karo taageernimadiisa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Caliyare Cali keliya waxay isaga soo ag dhowaan karaan, ayaa la leeyahay, dagaalka madaxweyne Xasan uu ku qaaday kooxda Al-Shabaab oo Caliyare Cali uu aada u taageersan yahay. Dhinaca kale waxay isaga soo ag dhowaan karaan, ayay leeyihiin khubarada ka faalooda siyaasadda dalka, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ay u caddeysay mowqifka ay ka taagan tahay ama ay ka joogto qadiyadda reer Laascaanood. Caliyare Cali waa nin dareen leh, sidoo kalena xilli kastaahi ee dadka reer Laascaanood la garab taagan, hiilo iyo garab ayay odhanayaan saaxiibadiisa gaarka ah ee ka agdhow. Caliyare xitaa waxaa lagu arkay dhowaan kulan ka dhacay golaha markaasi ama gudaha dowladda hoose ee Xamar, kulan ay dhalinyaro isugu imaanayeen, waxaana kulankaasi ku casuumay gudoomiyaha gobolka Banaadir anuduqa caasimada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Maamulka gobolka Banaadir ayuu ilaa iyo haatan xiriir wanaagsan la leeyahay Caliyare Cali, waxaana taasi loo sababeynayaa sababaha markaasi keeni kara in Caliyare Cali uu ka ag dhowaado Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena uu kasii goosto xeyndaabkii Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordhay waa daawan doontaan, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladda Laascanood sidee ayay kula muuqanaysaa, saaxiib daawade?
Aragtidaada waa inoo muhiim, nala wadaag. Sidoo kalena saaxiib daawade, sidee ayaa u aragta in Caliyare Cali oo ka mid ahaa dadkii ugu mayalka adkaa ee Farmaajo taageeraya uu iminka u weecdo dhinaca iyo Damul Jadiid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa daawan doontaan wixii kusoo kordhana, annaga halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkan waa Nuxurka. Saaxiib daawade, soo dhow, muuqaalka ayaa la garay oo faafi, inagu soo bir, subscribe inoo sar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana ilmaamin. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.